Hirgelinta cisbitaal aad u ballaaran oo laga dhisayo Togwajaale. Cisbitaalkani ayaa waxaa hirgelintiisa iska leh hay-adda Tamkiin Foundation oo ka mid ah hay-adaha khayriga ah ee ka howlgala dalkani Somaliland. Cisbitaalkan ay hay-adda Tamkiin ka hirgelinayso degmada Wajaale ayaa noqonaya kii ugu horreeyey, waxaanay wasiiradu socdaal kormeer ah ku soo mareen guud ahaan inta laga dhisayo cisbitaalkani. Kormeerka ay sameeyeen wasiiradan iyo wafdiga ballaaran ee ka socday hay-adda Tamkiin Foundation oo ah iyadu hay-adda maalgelinaysa ayaa waxaa halkaasi kula hadlay warbaahinta mas-uuliyiintii goobtaasi ku sugnaa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay duqa degmada Wajaale, waxaanay mas-uuliyiintii kormeerka ku soo maray cisbitaalkani kula hadleen goobtaasi saxaafadda, iyagoo u mahad celiyey hay-adda fulisay mashruucan iyo welibana cid kasta oo ka qayb qaadatay kana dambaysay hirgelinta cisbitaalkani laga hirgeliyey degmada Wajaale. Hadalladii mas-uuliyiintana waxaa ka mid ahaa.
Waxaa kaloo aan aada u mahadnaqaynaa muaasasada Tamkiin iyo mulkiilihii beertan lahaa ee asna noogu ugu deeqay dadweynaha reer Wajaale. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay reer Wajaale, saddex mashruuc oo isbaaraloo isbarbar socda oo u qiimo badan oo biyihiiya oo caafimaadkiiya oo waddadiiya ayaa mar qura idinku kulmay.
Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa ninkii arrintaasi khayriyada aa bixiyey, Maxamed Rashiid, Maxamed Raashid, iyo hay-adda Tamkiin Foundation oo uu manager ka yahay Axmed Maxamuud.
U ololeyntii aad qayb weyn aad ka aheedeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhulka ninka bixiyey, Nuur, oo aad agtayna qiimo ugu leh, annagoo dhul awal ku tashanaynay in aan haysanno, kadib markaan weynay culayskiina saarna annaga fujiyey, annagoo ah reer Tamkiin, hay-addii fulinaysay iyo dhammaan gobolka iyo dowladda oo wada jiro. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan dhahaynaa miisaankaaga aakhira Allah kugu kabawaabo, insha Allah wuu ku noqonayaa khayr waari doono adigoo dhulka joogayo adigoo ka maqanba oo aakhira u gudbay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-addii maalgelintan suurta gelisay, Maxamed bin Rashid Al Maktuum lilacmaal alkhayriya oo fadhigeedu yahay Dubay, iyo sheekha guud ee ay ugu magac dareen dhismihiisa isbitaalka oo ay u bixiyeen Sheekh Zayed bin Sultaan Al Nahyan oo xaakim ahaa Imaaraadka, wuu geeriyooday. Insha Allah isagana Allah u naxariiso, khayrkii iyo waxyaabihii uu ku fakeri jiray iyo horumarinta ummadda muslimiinta isagana Allah ka abaalmaryaan leenahay. Annagii reer Tamkiin ahaa ee aadna soo dhoweyseen halkan inaan hawsha ka fulino noo suurta geliya insha Allah. Ayadana waxaan rajaynaynaa xiriirkaa meesha ka abuurmay inuu sii jiro oo meelo badan oo Somaliland ka mid ah in insha Allah isla wada gaarno, annagoo wada tashanayno sidee ugu habboon tahay dhulalka insha Allah.